Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda aad baan idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Laafli. Maanta waxaan idin wadaa alaabtaas baamiyahaas. Waa 8 xabo oo baamiyaha. Waxaan rabaa inaan sameeyo nafaqo yar oo timaha kuu bixinaysa, kuu jilcinaysa, kaali arag kaaga dhigaysa. Yaa halkaa waxaan ku haystaayoo kale chia seed. Chia seedka hal qaado ayaan weel ku shubanayaa, biyaan ku dhex ku shubayaa, xoogaa yar ha ii rado intaan ka shaqaynayo baamiyaha. Baamiyaha timaha wuu jilciyaa, kaale arag buu ka dhigaa. Halkaana waa castor oilshi iyo coconut oilshi, labada xabana waan ku darayaa. Waxaan kaloon ku darsanayaa hal xabo ukuna iyadana aan haysto. Yaa waa nafaqo kaale arag oo kala dhaqaaqa, timaha kuu bixinaysa, kuu jilcinaysa, kaale arag. Yaa alaabtan maasha Allah, haddaad isbuucii laba jeer marsataan kaale iska arag, isbuuc haddaad hal mar marsataan kaale iska arag. Baamiyihii saasaan u jarjaray, waad ujeedaan, waan jarjaray, waanan karinayaa ilaa biyo yar oo hal kooba baan ku daray. Yaa biyo yar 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 oo ilaa 3 qaado meelahaas markay ku haraan jeelkaasaan rabaa, waan ka miiranayaa. Yaa dabkaan saarayaa hadda. Dabkaan saaray hadda way ii kareen. Waxaan rabaa inaan ka miirto. Waxaan rabaa biyaha way karkareen, wax yaroo 2 qaado meelaha 3 qaado oo jeelkiisii baan waxaan ku leeyahay ka miiranayaa. Alaabtan xitaa conditioner waad ka dhigan kartaa markaad shaambooga ku meedhataan iyo isagaad marsanaysaan, biyana waad kaga dhaqaysaan, ur male, waxba male, kaale iska arag. Timahaaga silk saa u jilicsan oo waxaan ku leeyahay kala daadanaya noqonaya. Daawo iyo waxba toona uma baahnid. Yaa maasha Allah, waan ka miirayaa. Markaan miiro xoogaa waan yara qaboojinayaa. Baamiyuhu kaale arag timaha wuxuu ka dhigaa heer sare. Jirka laftirkiisa waa la marsadaa, isaga laftirkiisa kaale arag buu ka dhigaa smooth, qurux kaale araga. Chia seedka fitamiino badan baa ku jira, kuma soo koobi kara halkan, mar kalean idiin sharixi doonaa. Ukuntana waa qaybta nafaqada iyo borotiinka, maasha Allah. Saliidahana madaxii way u baahan yihiin, oo waxaan ku leeyahay saliidda castor oilsha iyo coconutka timaha aad bay u bixiyaan. Waa kaa ugu yaraan ilaa 2 qaado ayaan kasoo saaray 8dii xabo ee baamiya ahaa. Waa tig, waa isjiidanayaan. Beedka ukunta inta cad baad moodaa, saasay isku jiidanayaan. Chia seedkii wuu ii raday, waxaan rabaa inaan isagana miiro. Isagana waxaan rabaa biyihiisa bas. Chia seedka aad buu u adag yahay miiritaankiisa, laakiin waxaad u baahan tahay mara khafiifa inaad ku shubtid, yaa oo tuujisid tuujisid tuujisid. Si kale ood waxaan ku leeyahay ku miiri kartid ma jirto, malahan. Saasaad u tuujinaysaa, waa iska dhib badan yahay tuujistiisa iyo miiritaanka biyihiisa. Isku daya, laakiin markaad xoogaa yara marmaroojisaan saas u samaysaan, xoogaa way kasoo dhacayaan inta qiyaastaad u baahan tahay. Inta aniga aan qiyaasanay waa inta timahayga aan u baahanahay. Haddii timo weyn badan aad leedahay oo dhaadheer waad ka badsan kartaa, laakiin aniga waxaan rabaa in yaroo qiyaasa, waxa dhaadheer ma rabo oo hadhow jilicsan oo iga daata. Xabadii ukunta ah baan ku darsanayaa. Xabadda ukunta baan ku darayaa, kadibna si fiican baan isku dhex gelinayaa. Alaabtan isbuucii hal mar haddaad marsataan maasha Allah, 2 jeer haddaad marsataan kaba daranba. Kow jajabka marka koowaad timaha ay ka ba'ayaan, waanay ku dheeraanayaan. Haddaad og rabtid natiijada inaad gaadhid, waa inaad 5 week aad marsataa. 5 week, wiigii mar ama 2 jeer waa inaad isticmaashid. Yaa maasha Allah, alaabtan anaa tijaabiyey, waa kaas. Waxaan ku darayaa hal qaado oo castor oil ah. Timahaaga hadday xoog u dhaadheer yihiin 2 qaadaad ka dhiganaysaa, wax kasta double baad ka dhiganaysaa hadday timahaagu xoog u dhaadheer yihiin. Coconut oilshana waxaan rabaa hal qaado iyadana qiyaastayda aan rabo. Ma rabo wax hadhowta markaan madaxa marsado iga daadaato oo iga dardareera. Adduunka waxaasaan ugu necbahay. Marka hal qaadan oo saliidaas coconutka timaha iyadana aad bay ugu fiican tahay. Si fiican baan isku dhex gelinayaa, si fiican baan isku dhex gelinayaa.
Timaha rootkan ka marinaya, halka hoose scalpka timaha, halkaasan si fiican ugu xoqaya, ugu xoqaya. Markaan si fiican saa timaha ugu xoqo, timaha inta kalaan marinaya. Kabacdina waan ku fargaraynaya, bacda timaha lagu xiraan ku xiraya ama bac wixii aad haysataan. Masarna waad ku duubaysaan, nusu saacaad ku daynaysaan ugu yaraan iyo wixii ka badan, 5 saacadood, 10 saacadood, saad u jeceshay inuu timuhu kugu aad waqti u heshid aad ka moodid, laakiin ugu yaraan 30 daqiiqaad ku haynaysaa ood ku huurisid. Saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, kolba saad u jeceshahay intaad ku haysid. Yaana borotiinkiisii, nafaqadiisina way kuusii badanaysaa. Yaa 15 adigu ilaa 30 daqiiqo ugu yaraan waad ku haynaysaan, maasha Allah. Waanaad ku cover garaynaysaan isbuucii laba jeer ama hal mar yaa idinku filan. Dhag dhag markaad ka siisaan timihiina waad arki doontaan. Beedkii aan sameynay in yar baan ka reebtay. Scrubkii wejigaan sameysanaya, isagana hal qaado oo malabaan ku darsanaya, waad ujeedaan. Waa beedka intii yareyd ee caddayd, liin dhanaanna waan ku darsanayaa. Yaa scrubkii wejiga baan sameysanayaa. Yaa beedka inta cad, ukunta inta cad wejigaaga wuxuu kaa dhigayaa 15 jir. Yaa dumarka waxaan ku leeyahay aad bay u jecel yihiin wejigooda inuu u yaraado. Yaa hadhowta markaad yartihiina waxaad leedahay yaa ku weyneeya. Hadda waxaan rabnaa wejigeena inuu 15 jir noo noqdo oo smooth oo kaale iska araga, maasha Allah, qurux. Haddaad isbuucii hal mar marsatid ama laba jeer, kaale iska arag. Aniga isbuucii hal mar baan marsadaa, laba jeer ma haleelo. Yaa maalinta Jimcaha ama maalinta Sabtida, labada maalin baan marmarsadaa ee maalmaha aan fasaxa ahay. Waxaan ku daray qiyaastii hal qaado, qaadada shaaha oo baking soda ah bes. Intaas baan waxaan ku leeyahay wejigayga, labada gacmood iyo labada lugood dhac ku siinaya. Yaa waan saa ugu yara scrub garaynaya alaabtan, maasha Allah. Isbuucii haddaad marmarsataan, aad iyo aad baad waxaan kule uga heli doontaan. Kolley waad tijaabiseen, waad arki doontaan, waad la arki doontaan. Anigu waan tijaabiyey, kaale iska arag, maasha Allah, maasha Allah. Waad ka faa'iidaysan doontaan. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyowga. Walaalahaygaan jecelahay, hanaga ilaawina like-ta, commentiga iyo subscribe-ka. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyowga. Waa walaashin Lafle oo Lafli oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah khayr iyo barakaan idinka tegayaa, waanad ka faa'iidaysan doontaan alaabtan insha Allah, waanad la arki doontaan. Aniga kolley si fiican baa ii naasibtay.